Dowladda Tunisiya ayaa bedeshay xeerka Islaamiga ah ee haweenka Muslimiinta ah ka mamnuucaya inay guursadaan ragga aan Muslimiin ahayn. Haweeney afhayeenad u ah madaxweynaha dalkaasi ayaa ku dhawaaqday arrintan, waxayna dumarka ugu hambalyeysay helitaanka xorriyadda ku saabsan in qof walba uu guursado qofkii dooqiisa ah. Ilaa iyo hadda, nin walba oo Muslim aan ahayn haddii uu damcay inuu guursado haweeney reer Tunisiya oo Muslim ah, waxa uu ku qasbanaan jiray inuu islaamo, islamarkaana uu soo bandhigay shahaado caddeyn u ah inuu diinta Islaamka qaatay. Dalka Tunisiya oo 99% Muslim ah ayaa lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay dalalka Carabta ee horumarka weyn ka gaaray ilaalinta xuquuqda. Isbeddelka cusub ee lagu sameeyey sharciga ayaa yimid kadib markii madaxweynaha dalka Tunisiya Essebsi ku dadaalay inuu meesha ka saaro xeerka xadidaya guurka haweenka Muslimka ah ee waddankaasi, kaasoo la meelmariyey sanadkii 1973-dii. Khudbad uu bishii lasoo dhaafay ka jeediyey munaasabadda dabaaldegga maalinta haweenka ayuu ku sheegay in xeerka xadidaya guurka uu caqabad ku noqday xuquuqda uu qofka u leeyahay inuu dooqiisu guursado. Xadidaadaasi ayaa sidoo kale loo arkay mid aan waafaqsanayn dastuurka Tunuusiya ee la dhaqangeliyey sanadkii 2014-kii, kaasi oo sabab u ahaa kacdoonkii loo yaqaanay Gugii Carabta. Kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ee ka howlgala Tunisiya ayaa iyana in muddaha u ololeynaya in meesha laga saaro xeerka isu diidaya haweenka Muslimka ah iyo ragga aan Muslimiinta ahayn. Amarkan ee madaxtooyada hadda soo saartay ayaa u dhaqangalaya si degdeg ah, laamuhuna waxay xor u yihiin inay warqadahooda meherka ka diiwaangeliyaan xafiisyada dowladda, waxayna arrintan Tunisiya ka dhigaysaa waddankii ugu horreeyay ee ka tirsan Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika oo laala sharciga guurka ee waafaqsan diinta ugu weyn ee waddankan laga haysto. Horey waxaa ragga Muslimiinta ah ee dalkaasi loogu oggolaa inay guursadaan haween aan Muslim ahayn. Dalka Tunisiya waxaa ku nool dad Yahuud ah iyo Masiixiyiin tiro yar, mana cadda sida sharciyadda guurka xadidaya loo waafajin jiray. Balse Luulyo gudaheedii baarlamaanka Tunisiya ayaa meel mariyey sharci cusub oo soo afjaraya xeer hore oo u dhigay in ragga kufsiga geysta ay ciqaab walba ka badbaadaan haddii ay guursadaan gabadha ay kufsadeen.